Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan ba Allaha awoodda le waxaynu ka wada baryaynaa dhammaanteen inuu naga wada badbaadiyo cudurka safmareenka ee coronaviruska iyo fayrasyada kala duwan ee adduunka laga arkay. Maantay waa maalin Sabtiya, waa 26-ka bisha Disembar 2020-ka. Cudurka coronavirusku waa uu jiraa, kii hore asal ahaan iyo fayrasyada kale ee cusub ee laga arkay meelo badan oo dunida ka mida, laakiin la leeyahay waxba kuma kala duwana oo talaalada kala duwane mar qura ayay ka adkaan karaan, laakiin weli taa lama hubo. Markaynu fiirino adduunyada, walaacyo kala duwan ayaa jira, ama ha noqdeen waddamada qaar oo culays uu saaran yahay xagga coronaviruska iyo shakhsiyaadka qaar oo iyagu tilmaamaya in la dayacay kadib markii cudurka coronaviruska uu ku dhacay. Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Maraykanka. Haweeney geeriyootay maalinimadii Axaddii ee lasoo dhaafay oo ahayd dhakhtarad madow ah oo lagu magacaabi jiray ee Doctor Susan Moore ayaa waxa ay sheegtay inta aanay dhiman muuqaal video oo isbitaalka ka soo duubtay in si aada loo hagraday oo aan markaa wax loo qabanin intii ay ku jirtay isbitaalka lagu magacaabo Indiana Hospital ee waddanka Maraykanka. Muuqaalka ay soo duubtay Dr Susan Moore waxa ay ku sheegtay in 29-kii Nofembar laga arkay cudurka coronaviruska, kadibna ay isbitalka tagta iyadoo weliba dhakhtarada oo la ogyahay, laakiin si xun uu ula dhaqmay iyo weliba gooniyeyn iyo cunsurnimo dhakhtar isagoo caddaan ahaa oo hawsha ku qoraa wakhtiyo kala duwan oo isbitaalka ay ku jirtay Susan Moore, sida ay sheegaysay muuqaalka ay soo duubtay inta aanay dhiman. Waxa ay tiri: "Cudurka markii layga arkay isbitaalka lay keena, anigu dhakhtar baanahay, waana aqaanaa xaaladaha, laakiin dhakhtarka caddaanka ahi haba yaraatee sambabadayda ma aanu dhegaysan, korkayga meelna kama taaban, qalabkana iguma eegin. Waxaan ku idhi, sideed ii ogaan kartaa xaaladayda mar haddii aadan ila soconin oo aadan wax weydiinaynin, dhaqdhaqaaqigiina aadan la socon, maadaama aan ahay dhakhtarad aanan la socdo sida ay wax yihiin? Laakiin arrintaasi waxay noqotay," bay tidhi, "in aan baryootamo, aan idhaahdo, war hallay daweeyo, hallay daweeyo, aakhiritaankiina la ii sheegay inaan gurigayga ku laabto. Mar kale ayaa isbitaalka laygu soo celiyey kadib markii xanuunkii igu batay xagga neefsashadoo aad aan uga liita," bay tidhi muuqaalka ay ka soo duubtay isbitaalka inta aanay geeriyoon Dr Susan Moore. "Markii labaad ee la isoo celiyena qaabkaas iyo qaab ka daran ayaa la iila dhaqmay, taasina waxa ay keentay in aan muuqaalkan soo duubo. Waxaan halkan ka qirayaa in midabka awgeed laygu gooniyeeyey layguna fuquuqay, kaligiina ma ihi, laakiin dadka madowga ah ee Ameerikaanka ah sida loola dhaqmo oo loo dhibaateeya waa sida noocana. Maxaa yeele haddii layska daba celceliyo, guryahana la geeyo iyagoo weli buka, inay dhacayso inay dhintaan." Iyadoo dhinaca kalena marka la fiiriyo arrin la sameeyey iyo daraasaad la ogaaday dadka madowgaahi inay uga dhimasho badnaayeen dadka caddaanka marka la fiiriyo cudurka coronaviruska. Dr Susan Moore eedaynta ay soo jeedisay isbitaalku maruu ka jawaabay waxay sheegeen inay arrintan u qaadanayaan arrin aan sahlanayn oo ay baaritaan ku samaynayaan, laakiin iminka aanay waxba ka oran karin. Waxay sheegeen marka dadka la daweynayo inaan midab loo eegin iyo halka uu ka yimid, laakiin loo eego bini'aadanimo. Annaguna aanu arkayno mar walba shaqadeenna siday tahay inaan u gudanno, ayay yidhaahdeen maamulayaasha isbitalku. Laakiin haweenaydaasi oo Axaddii geeriyootay muuqaalka ay ka hor soo duubtay waxay ku sheegtay in dadka madowgaa si aad iyo aada loola dhaqmo oo bini'aadanimada ka baxsan. "Aniga oo dhakhtara," bay tiri, "ayaa arkayey xaaladuhu sida ay yihiin iyo qaabka dhakhaatiirtu ay ula macaamilaan dadka. Maxaad u malaynaysaa," bay tiri, "dadka aan iyagu dhakhtarrada ahayn ee u arkaya in wax loo qabanayo, laakiin haba yaraatee aan wax loo qabanin?" Eedda Dr Susan Moore ma aha midii ugu horreysay oo ka timaada Maraykanka ama meelo kale, ee dad badan ayaa jira oo si gaara loo gooniyeeyey sida iyagu ay sheegtaan, ama ha noqoto cudurka coronaviruska ama cudurrada kale ee ka dhaca guud ahaanba dunida. Waddanka Maraykanka ayaa xaaladiisu aanay qumanayn, iyadoo weliba dadka cudurka coronaviruska qaba qaarkood la sheegay in la dhibaateeyey ama la gooniyeeyey oo la faquuqay, iyadoo weliba midab aanay ku xirrayn mararka qaar, laakiin siyaabo kale loola macaamilay, sida laga dheehday warbaahinta caalamka iyo ta Maraykanka intaba. UK marka la fiiriyo waa waddan ka mid a waddamada sida aadka cudurka uu saameynta ugu yeeshay, mawjadii koowaad iyo talabaad oo iminka si aada u fiday, iyo weliba fayrasyada cusub ee UK dhexdeeda laga arkay iyo weliba kuwa kale ee South Africa lagala yimid ee UK dhexdeeda laga arkay intaba. Dhakhaatiirtii iyo saynisyahanadu waxay sheegeen in dhibaato culus ay noqon karto arrinta cusub, laakiin u arkayaan dhinaca kale in tallaalada la soo saaray sida Pfizer iyo BioNTech ee dadka hadda lagu bilaabay inay wax ka tari karayaan guud ahaanba fayrasyadaas kala duwan, laakiin haddana kuwa cusub loo baahan yahay in la eego oo la fiiriyo. Marka haddaba la fiiriyo UK guud ahaanba, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa cudurku uu dilay 574 Taasoo tiradaasi ay la eg tahay tii tiradii ka horreysay ee la sheegay maalintii ee Khamiistii. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba tirada guud ee UK, waxa ay kor u dhaaftay 70,195 ruux. UK ayaa marka la fiiriyo waxaa la soo saaray nidaam ka yimid xagga Maraykanka oo odhanaya laga bilaabo Isniinta 28-ka Disembar, dadka duulimaadyada ka raacaya ee rakaabka UK ee aadaya gobollada Maraykanka in inta aanay Maraykanka ka degin marka ay UK ka baxayaan ay haystaan shahaadada sheegaysa inaanay cudurka coronaviruska qabin, taasoo aan ka badnayn ilaa iyo 72 saacadood, oo haddii ay ka badato aan la oggolaan doonin. Arrintaas ayaad waxaad mooddaa inay ka duwan tahay waddamada kale oo iyagu bataatanba joojiyey dadka UK ka imanaya inaanay waddamadooda aadin. Maraykanka ayaa waxa uu u muuqdaa inuu ula macaamilay UK marka la fiiriyo qaabkaas ka duwan, oo ah in sharikadaha dayuuradaha loo sheegay marka taariikhdaas 28-ka laga bilaabo qof kastaoo ka imanaya UK inaanu cudurka qabin wax caddaynaya inay la socdaan. Arrinta kale ee ku saabsan guud ahaanba cudurka coronaviruska waxa ay tahay qofkii ugu da'da yaraa ee cudurka coronaviruska uu ku dhacay, kadibna cudurro kale ay ka dhasheen, laakiin aakhritaankii ka badbaaday. Waa ninka lagu magacaabo Cumar Taylor oo 31 jir ah, ninkaas oo la dhigay isbital ku yaalla Colchester, waxaana uu isbitalka ku jiray muddo 20 maalmood ah. Markii cudurka coronaviruska uu ku dhacay Cumar Taylor ayaa muddo kadib waxaa laga arkay pneumonia, taasoo aakhritaankii sii dhashay inuu taabto stroke xagga maskaxda. Arrintaasi waxa ay keentay xaaladiisu inaanay qumanaanin, kadibna loo sheegay afadiisa oo lagu magacaabo Kathleen Taylor, oo iyaduna ka baranaysay isla isbetelka Colchester arrimaha ku saabsan kalkaaliso caafimaad, in loo sheegay in ay filan karto hadalkii ugu xumaa ee caafimaadka saygeeda. Laakiin markii dambe dhakhaatiirtu markay arkeen inuu soo kabanayo ayaa waxay isku raaceen haddii Cumar Taylor uu soo fadhiisto inuu noqon doono inta noloshiisa ka dhiman inuu ku fadhiisan doono kursiga ay ku fadhiistaan dadka aan soco karin ee lagu magacaabo wheelchair. Laakiin taa beddelkeeda lugihiisa ayuu ku istaagay Cumar Taylor, kadibna waa uu ka baxay isbitalka. Markii gurigiisa la geeyey ayaa waxa uu la kulmay xaalad kale oo ku saabsan dhinaca hadalka, maadaama stroke uu taabtay. Laakiin waxa u suurto gashay Cumar Taylor inuu hadalka mar kale barto sida loo hadlo, taasoo u fududaatay, aakhiritaankiina ay noqotay in uu ku laabto shaqadiisii oo ahayd ninka isagu madaxda ka ah qayb goboleedka Care UK. Marka haddaba la fiiriyo, dhakhaatiirtu intii ay baarayeen Cumar Taylor waxay arkeen wadnihiisa marinada dhinaca dhiigga qaar ka mida oo loogu talagalay inay xiraadaan in mid ka midihii uu furaa tan iyo dhalashadiisii, taasoo ay sheegeen inay u diyaariyeen wakhti aan fogayn Cumar Taylor in wadnaha la qalo si xididkaasi wax looga qabto oo caadi looga dhigo. Marka haddaba guud ahaanba la fiiriyo, afada Kathleen ee u dhaxday Cumar Taylor waxay mahad gaara u jeedisay guud ahaanba shaqaalaha, dhakhaatiirta iyo caafimaadka isbitaalka weyn ee ku yaalla Colchester, oo ay sheegtay inay har iyo habeenba u taagnaayeen saygeeda Cumar Taylor siday ku daweyn lahaayeen, aadna ay ugu faraxsan tahay, islamarkaasina isbitaalka laftiisa shaqaalihiisa ay ka mid tahay, ayna ku dhiirigelinayso in mar walba sidaas wax la isugu qabto. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba UK waxa ay la daalaadhacaysaa qaybaha kala duwan ee fayrasyada, laakiin isha ayay ku hayaan had walba sida uu u faafo, iyadoo la sheegay fayraska cusub ee UK inuu 70% ka dheereeyo xagga faafidda kii Wuhan ka bilowda ee China, laakiin la sheegay inaan wax markhaatiya loo haynin xagga dhimashada inuu la egyahay oo loo arko dhimashada inuu markaas ka yaraan karo. Guud ahaanba adduunyada marka la fiiriyo, cudurka coronaviruska waxa uu ku dhacay dad ku dhow ilaa iyo 80 milyuun oo ruux. Waxa uu ku dhacay waa ka caafimaaday dad gaaraya 45 milyan oo ruux. Laakiin cudurka coronaviruska guud ahaanba dunida waxaa u dhintay dad aan ka yarayn 1,750,000 oo ruux. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba tallaalada kala duwan ee bilowday, fayrasyada isdhalaya ee ka jira meelo ka mid a dunida, sida arrimahoodu ay noqdaan iyo aqritaanka xaalku sida uu noqdo, iyadoo muddo sannada iminka laga joogo xilligii la arkay fayraskii ugu horreeyey cudurka coronaviruska iyo dhalashada 2021-ka iyo xaalku sida uu noqdo.
Marka haddaba aynu fiirino fariintan iyada ee maalinlaha ah ee cudurka coronaviruska, waxaa fududeeya sharikadda dhinaca qaadista alaabooyinka xagga UK laga qaadayo lana keenayo xagga Soomaaliyana guud ahaanba la geynayo lagana keenayo. Waa sharikadda lagu magacaabo Parcel Host oo fadhigeedu yahay UK, xafiiskeeda weynena uu ku yaalo bariga magaalada London, 473 High Road, Leyton, halkaas oo uu diyaar ku yahay ganacsada Axmed Barqadle, iyo weliba iyadoo halkaasi laga heli karayo oo kale DHL-ka guud ahaanba adduunyada oo dhan laysaga daabulo alaabooyinka haddaad diraysidii haddii lagu keenayo intaba. Ganacsade Axmed Barqadle waxaa kaloo uu bulshada u hayaa guud ahaanba teleefanada noocyada kala duwan ee kuwii ugu dambeeyey iyo cunooyinka kala duwan, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka 07949512877. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, baryada eebada ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, ayna dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha dalalka ay joogaan, iyagoo aan iloobay in halkudhigii ahaa "Walaalle ha ii soo dhowaan, yaana kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada eebba aan badino, nadaafadana aan ku dadaalno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh: annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Maasha Allah.